Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika Bella Bird ayaa maanta si wadajir ah u saxeexay 80 milyan oo ah qaybtii hore ee mashruuca Bangiga Adduunka uu dowladda Soomaaliya ku abaalmariyey. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu aad u soo dhoweeyey hanaanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga shaqeeyeen hanaanka deyn cafinta, kadibna ay go'aansadeen in lagu abaalmariyo 140 milyan oo 80 milyan oo ka mid ah guddiga sare ee Bangiga Adduunku uu dhowaan ansixiyey. Agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika Bella Bird ayaa munaasabadda lagu saxiixay heshiiskan 80-ka milyan ah ka sheegtay in Bangiga Adduunku uu aada ugu ammaanayo dowladda Soomaaliya sidii ay xil isaga saartay horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka hanaanka cafinta deymaha.
In fact, we have two projects today. One that the minister has explained is focusing on domestic revenue mobilization and public financial management. And on that project, I'm delighted to see that we, as the World Bank, are able to support the government of Somalia to build on the progress that has been made in both raising revenues in an efficient way for the economy and for government, as well as ensuring that the systems are in place to utilize and monitor the expenditures of government. And these are key foundational elements for any government, and it's a core area where the World Bank is involved in many countries across the world. So we're very pleased to be continuing to build on the successes that we've seen so far, Minister, and we thank you for your partnership in that regard.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in heshiiska maanta iyo heshiiskii dhowaan dowladda la saxiixatay Midowda Yurub inay muujinayaan dadaalka xoogga badan ee ay dowladdu ay ku doonayso in dib ula falgasho caalamka. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey dadka Soomaaliyeed sida buuxda ay uga qayb qaateen dadaalada dib u hagaajinta dhaqaalaha dalka, waxa uuna shaaciyey haddii dadaalada ay dowladdu waddo lasii dardargeliyo in laga tallaabsanayo horumar intaan kasii ballaaran.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ammaanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Banku ina siiyey ee ahaa 140-ka. Mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirray. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagta 80-ka milyana, sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd waxay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu yaynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuca oo u adkaysiga dhibaatooyinka iyo biyaha iyo educationka iyo healthka soo gelaya haddii Ilahay yidhaahdo ayaa iyaguna ku xiga. 20 milyan oo kale oo iyaguna quwadeynta dowladda shaqada wadda ah ayaa ku xiga. 140-kaasi horta halkaasay iyo ku dhammaanayaan. 140-kaasi waxay ahaayeen shaqadii aan soo qabanay ayaa layna yidhi si fiican baad usoo qabateen ee geedi socodka ayada cid waliba ka qayb gashay, iyadoo madax inoogu tahay inoogu yihiin madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxaan filaynaa waxa weeye maalin dhaweydna waxaa seexin oo kale lacagtii EU ina siisay oo 100-ka milyan ahayd ee euro 130 meelaha ah. Waxaasoo dhan waxay ka markhaati kacayaan waxa weeye shaqada aan soo qabanay haddaan tahay dadka iyo dalka Soomaalida haddaan nahay, dowladda iyo dalka oo dadka wada socda, shaqadaan soo qabanay bay ka markhaati kacaysaa. Xaqiiqadu waxa weeye haddaan sidaa kusii soconno inaan meelo waaweyn gaari doono oo adduunyada la tis qaadi doono, adduunyada la falgeli karno, aan innaga lafteenna wax qabsan karno. Waxaa kaloon ku darayaa halkan anigoo ka faaidaysanaya fursaddan, shalayto waxaa la approve gareeyay soo maahayn budgetkii. Budgetku inuu kacayo waa aragteen. Waxaasoo dhanna waxa mahaddeeda iskale waa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee nagala qayb gelaya geedi socodka in ama deynta laynaga cafiyo ama dalkeennii dhaqaalihiisa la soo noqono. Haddii beedmo waxaa filaynaa sanadka soo socda inay waxaayo wax ka wanaagsan iman doonaan, laakiin anagu sidaan always idhaahda waxa weeye buur aad u dheer ayaan fuulaynaa.
Buurtaasina lugaha ku daalaya, waad harraadaysaa, dhibaatooyin baa ku qabsanaya, laakiin dusheeda buurta ayaa biyo yaallaan, harraadkao dhan kaa biinaya. Taasina waa markaan inagu isku fillaana weeyaane, dhaqaalaheennu inagu aan soo kicino unbaa adduunyada kalena wax kuu qaban kartaa.
Axmed Cumar, Galmudug TV.